Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta ku xiran page-keena Aqoonsaal oo aad kaga barateen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan xisaab iyo fiisigis. Akhyaarta ku xiran page-keena Aqoonsaal, waxaynu maanta ugu halkan ka bilaabeynaa maadada fiisigiska ah ee fasalka form 3-ga ah ayaynu halkan ka bilaabeynaa. Sidaynu ognahay, buugga form 3-ga ah wuxuu ka kooban yahay lix chapter ayuu ka kooban yahay, sida fasalkii form 2-ga ah aynu hore usoo dhaafnay. Chapterka koowaad waxaa loo yaqaanaa properties of light. Chapterka labaad waxaa waaye waa heat measurement and thermal expansion. Chapterka saddexaad waxaa waaye fluids in physics. Chapterka afraad waxaa waaye waa electrostatics two. Chapterka shanaadna waxaa waaye current electricity. Chapterka lixaad u dambeyn waxaa waaye magnetism two ayuu noqonayaa. Hadda marka waxaan maanta halkan inaynu ka bilowno chapterka koowaad ee la magac baxay properties of light ayaynu maanta halkan ka bilaabeynaa. Properties of light chapterka la magac baxay ayaynu halkan ka bilaabeynaa. Aynu isla soconno. Chapter one waxaa loo yaqaanaa properties of light, astaamaha uu leeyahay elayska ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu tegaynaa chapter objectives oo ah ahdaafta laga leeyahay casharka cutubka. Waxa uu leeyahay: by the end of the chapter, dhammaadka cutubka, the learner, bartaha, should be able to, inuu awood u yeeshaa: number kow, determine, inuu go'aamin karo, the properties of light, astaamaha elayska uu leeyahay inuu sheegi karo. Qodobka labaad maxaa waaye? Explain, inuu sharxi karo, the nature of light, dabeecadda uu leeyahay elayska inuu sheegi karo. Qodobka saddexaad waxaa waaye differentiate, inuu kala saari karo, between, ka dhex farqiga ka dhexeeya, wave theory of light, aragtida hirka ee elayska, and sidoo kale particle theory of light, iyo aragtida saxarka ee elayska. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa state, inuu sheegi karo, the source of light, ilaha uu ka imaado elayska inuu sheegi karo. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa define, inuu qeexi karo, rectilinear propagation of light, baahitaanka uu baahayo ilayska uu ku baahayo qaab rectilinear oo straight line ah uu u baahayo inuu qeexin karo. Qodobka maxaa waaye? Classify, inuu sharxi karo mase kala saari karo, luminous object, shayada iftiimaya, and iyo non luminous object, shayada aan iftiimin inuu sheegi karo. Qodobka ku xiga waxaa waaye state, inuu sheegi karo, kinds of shadows, noocyada loo qaybiyo harka amase hooska inuu sheegi karo. Qodobka maxaa waaye? Differentiate, inuu kala saari karo, between, farqiga u dhexeeya, images oo ah humaag, and shadow, iyo har amase ay sheegaan hoos, farqiga u dhexeeya inuu sheegi karo. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa demonstrate, inuu muujin karo, eclipse, madoobaadka inuu muujin karo, oo aan ku baran doono dayax madoobaadka iyo bil madoobaadka inuu ku baran doono cashirkaas. Qodobka u dambe maxaa waaye? Calculate, inuu xisaabin karo, problems, masalooyinka, on pinhole camera, kamerada bandaloolka ah masalooyinka la xiriira inuu xalin karo ayuu chapter objectives ayuu noo noqonayaa. Waxaynu gelaynaa marka introductionka cutubka ayaynu gelaynaa. Wuxuu ku leeyahay introduction waxa waaye waa hordhac waaye. Hordhac waynu ku qaynaa waxa loo yaqaano light. Maxaa la yihahdaa light? Waxaan leenahay is a form, waa samaysanka, of energy, ee tamarta, available, taasoo laga heli karo, on earth, dhulka. Light maxaa waaye? Is a form of energy, waa samaysanka tamarta, available, laga heli karo, on earth, dhulka. In nature, dabiiciyanba amase caadiyanba, we feel, waxaynu dareenaa, delighted, farxad ayaynu dareenaa, when, goortii, the sun, qoraxdu, rises, ay soo sara baxdo ama soo baxdo, in the morning, subaxii. A new day, maalin cusub, maalin cusub. Everyone, shakhsi kasta amase qof walba, wants, wuxuu doonayaa, to do, inuu sameeyo, something, shay inuu sameeyo ayuu doonayaa. Imagine, bal qiyaas, if, haddii, there is no light, haddii wax elays uusan jirin, in this universe, caalamkan aynu ku noolna haddii uusan elays ka jirin, bal qiyaas xaaladda sida ay noqonayso. Isweydiis su-aashaas adiga. Okay, have you asked yourself, nafsadaada ma weydiisay, what are the natural source of light, waa maxay ilaha laga helo ee dabiiciga ah ee laga helo ilayska laga helo? Ma isweydiisay nafsadaada? Ma weydiisay su-aashaas? Ma weydiisay nafsadaada? Sidoo kale su-aashaas ma weydiisay: what are the properties of light, waa maxay astaamaha uu leeyahay ilayska? Okay, almost, inta badan, all electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedku, are, waxay yihiin, invisible, kuwa aan la arki karin. For the same reason, sabab lamid ah, you cannot see, ma arki kartid, the magnetic field, badada birlabta, between, taasoo ka dhexaysa, two magnets, laba birlabood, laba birlabood badada birlabta eh ee isku hayaan ma arki kartid. Okay, the exception is visible light. Waxaa jira marka soo reebitaan, maadaama la yidhi all electromagnetic waves waa invisible, maadaama la yidhi Waxaa jira visible light oo kamid ah electromagnetic waves kamid ah. Asaga waa la arki karaa oo exception waay, waa laga soo reebaya. Visible light, ilayska la arki karo, includes, wuxuu kamid yahay, only the electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedka, with, kuwaasoo, the range of energy, tamarta baaxaddeedu, that, kaasoo, can be detected, la dareemi karo, by human, dadku ay dareemi karaan. Oo visible lightka asaga waa la dareemi karaa. There waxaa jira some properties, qaar astaamo ah, of light ee ilaysku leeyahay, such as, maxaa ka mid ah? Reflection of light, ilays noqodka ayaa ka mid ah. Refraction of light, ilays qalloocsanka ayaa ka mid ah. Diffraction of light, ilays gadaalbaha ayaa ka mid ah. Interference of light, isdhexgalka ilayska ayaa ka mid ah. Afartan qaybood ayaa astaamaha ka mid ah, etc iyo wixii lamidka ah. In this chapter, cutubkaani, we will explain, waxaynu ku sharxi doonaa, the rectilinear propagation of light, baahitaanka uu ilaysku baahayo, uuna ku baahayo qaab rectilinear ah, qaab straight line ah. It means, waxaa lagala jeedaa macnaha rectilinear propagation macnaheedu waxaa waaye that in the light, ilaysku, travels, uu ku socdaalayo, in straight line, qaab oo straight line oo toosan inuu ku socdaalo ayaa lagala jeedaa. Introductionkana marka haddii aynu kusoo laabano, maadaama waxyaabaha qaar ay sharaxaad u badan yihiin, waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kow ka ah ardaygu inuu yaqaano light, inuu qeexi karo light maxaa leedahay, is a form of energy available on earth. Sidoo kale waxyaaba muhiimka meesha ku jira waxaa ka mid ah inuu sheegi karo properties of light, inuu tiri karo reflection of light, refraction of light, diffraction of light iyo interference of light. Sidoo kale inuu sheegi karo the meaning of rectilinear propagation. Waa kan halkan kugu qoranta: it means that the light travels in straight line. Saddexdaas su-aalood ayaa qaybtan ugu muhiimsan, inta kale sharaxaday ku noqoneen. Okay, meeshan waxaa ku yaala activity ayaa ku yaala. Activitygan discussion waaye, ardayda maskaxdooda inay iskula weydaarsadaan ayaa loogu talagalay. We will explain, waxaynu sharxi doonaa, why, sababta, we cannot see, aynu arki karin, objects, shayada, around us, ee nagu hareeraysan, in the dark, mugdiga. Shayada nagu hareeraysan markay mugdiga ay yaalaan, sababta aynu arki karin ayaynu isla falanqeynaynaa, qaab oo discussion ah ayaynu u wada doodaynaa. Haddaba casharkan haddii uu kusoo gaaro, gaarsii asxaabtada form three-ga ah si uga faa'iidaystaan. Waynoo casharka xiga casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Pagekana soo subscribe dhaha, follow dhaha. Asalaamu calaykum.